Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo sportska ayaadna ku maqli doontaan kulamadii saaxiibtinimo la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doona kooxaha waaweyn ayaana si guud u eegi doonaa. Wararka ugu dambeeyay dhanka transferkana si guud ayaanu u eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ciyaaraha. Waxaa lagu leeyahay xulka qaranka Spain ayaa laba ciyaartooy la ganaaxi doonaa, waa Rodri iyo Alvaro Morata, kaas oo dabaaldegii koobkii ay ku guuleysteen xulka qaranka Spain labadani shaqsi ee ku heeseen waxyaabo ka baxsan kubadda cagta. Ciyaartooyda maalmahan ugu dambeeyay waxayba keeneenba in heese ay ka dhigteen waxyaabo aflagaada ah. Wayna ogeen Argentine waxyaabaha insi lagu haysto. Haddana Spain waxaaba lagu heeyaa baaritaan ah in ayba galeen qadiyad oo siyaasad ah ayayba galeen ciyaartooyda Spain ay ku heysayeen iyagoo mikrofoonkooda wata. Waxaana sidaas sameeyey labada ciyaaryahan lagu magacaabo Rodri iyo ninka lagu magacaabo Alvaro Morata. Micnaha baaritaankani wuxuu ku saabsan yahay Spain in ay leeyihiin Gibraltar anaga ayaa iskale, waa buur xuduudda ama geeska Spanish ku taalo, kaas oo 300 oo sano oo lasoo dhaafay xulka qaranka Ingiriiska uu gacanta ku hayay. Spain ayaana muddo dheer kula tartamayay madaxda kuwa bini'aadanimada wax ka yaqaano si dhulkaasi Ingiriiska loogu soo celiyo. Laakiin Ingiriiska markii uu ka goostay Midowga Yurub uu gooni isku taagay UK muddo dheer oo UK oo ninkaani micnaha UK muddo dheer ayayna Midowga Yurub ka mid ahay. Markay ka goosteen Spain si ay ku helaan ayay waayeen. Marka ciyaartooyda waxay galeen marka qadiyad, micnaha tusaale waxaan ka wadaa waxay tahay Soomaaliya qayb ka mid ah hadda dhulka Mandheere ayaa iska leh, Kenya hadda ayaa xuduud ka dhigata Soomaaliya ayaa iska leh. Marka Soomaaliya oo dhahday dhulkeena annagaa iska leh, Kenya dhulkeena siiya oo kale ayay leeyihiin Spain. Qaabkaas ayay ku haysayeen ciyaartooyda iyagoo leh buurtaas oo geeska duleedka Spanish ku taal oo Ingiriiska xoog ku haysto anaga ayaa iskale ayayna ku haysaa. Marka qadiyad ayay galeen, baaritaan ayaa lagu wadaa ciyaartooydaasi. Kolley waan arki doonaa haddii la ganaaxayo, maadaama ganaax labadani shaqsi loogu hanjabayo. Kolley waan arki doonaa wixii kusoo korana barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa la soo saaray ciyaartooyda ugu fiican qarnigani 21aad kadib codbixin la sameeyey. Sportska dhinacyada kala duwan ayaana ay ku saabsan tahay. Keliya kubadda cagta ma ahan, kubadda kolayga oo kaleeto, basketballka, wax kastoo kubad soo gasho ayaana ciyaartooydani lagu soo qaatay qarnigan 21aad. Waa kuwa ciyaartooyda ugu fiican. Messina halkuu ka soo galay, Ronaldona halkuu ka soo galay, dhammaan ayaana eegi doonaa. Ciyaaryahanka ugu fiican waa Michael Phelps nin lagu magacaabo ayaana noqday. Heerarka kala duwan sportska ayuu qayb ka yahay. Williams ayaa labaad ah, Lionel Messi kaalin saddexaad ayuu soo galay. Kubadda cagta ninka ugu horey Messi kaalin saddexaad ayuuna ka galay shakhsiyaadka qarniga 21 ugu fiicnaa. Ronaldo aan fiirina marka, kaalinta wuxuu ku jiraa 13aad ayuuna ku jiraa. Hal kale ciyaaryahan meeshaan kuma jiro oo kubadda cagta, marka innaba caadi ma ahan. Kuwan kaleeto waa kuwa basketball iyo waxyaabahan kaleeto tenniska iyo ayay iskugu jiraan. Marka labada shakhsi kubadda cagta ee waafaqsan waa Ronaldo iyo Messi. Messi saddexaad ku jiro, Ronaldona kaalin 13aad ayayna ku jiraan sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay ciyaartooyda ah Lionel Messi iyo ninka lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa isku arki doona garoonka Camp Nou kulanka Finalissima, maadaama labada xul ay kala soo qaadeen Euroga iyo Copa America xilli 2020kiina ay ku guuleysteen xulka Argentina. Kulankan waxaa sugi doonaa 2025ka. Waxaa la arki doonaa mucjisada adduunka iyo mucjisada hadda soo korayo ee Lamine Yamal oo la leeyahay Messi ayaa busuu quweeyey. Koley Garoonka cusub Camp Nou ayaa lagu qaban doonaa sida la leeyahay. Bal qiyaas ayaa lagu leeyahay finalkan u dhexeeya labada xul ee lagu ciyaari doona Camp Nou in dib loo cusbooneysiiyey labadani shaqsi inay isla wada ciyaari doonaan. Koley waynu arki doonaa kulankaasi ma dhowa, 2025 ayaa la ciyaari doonaa ee labada xul, sida ESPN ay soo taabacayso. Dhanka transferka haddii aynu fiirino, Chelsea ayaa weli ka quusanin ayaa lagu leeyahay baacsiga ay ugu jirto weeryahanka Napoli Victor Osimhen oo 25 jir ah, inkastoo Paris Saint-Germain ay safka hore ugu jirto weeryahankan in ay gacanta ku soo dhigaan. Marka Chelsea waxaa lagu leeyahay weli kama aysan quusanin Osimhen in ay soo qaataan. Blue suuq waxaa ugu dhiman weeryahan inay soo qaataan. Marka Osimhen weli kama quusanin Chelsea, weli raacdeen ayay ugu jirtaa ayaa lagu leeyahay. God Offside ayaana soo warinayso. Dhanka Manchester City ayaa hogaaminaysa tartanka lagu jiro saxiixa Dani Olmo. Dani Olmo marba koox ayuu noo dhiibaa. Koley bardhamaadkiisa waan arki doonaa, ama haddii uu sii joogayo Leipzig, ninkan inuu ka tegi doono ayay u badan tahay. Barcelona, Bayern Munich, Liverpool, koox kasta ayaa lala xiriirinaya. Haddan waxaa lagu leeyahay Manchester City ayaa hogaaminaysa, inkastoo lacagaha ninkani 51-da milyan lagu burburin karo. 20-ka haddii gaarto waaba laga 20-ka waaba la gaaray maanta, waxaaba la maraya umaleynaa 20-ka waa maanta. Marka wixii ka dambeeya ninkani qiimihiisa kooxda Leipzig lacagta ee doonta ayay sheegan doontaa. Marka Man City ayaa hogaanka u hayso sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay helaysaa war u fiican kaasoo ku aadan Karim Adeyemi inuu u furay inuu ka tegi karo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, kaasoo bartilmaameed waa kooxda kubadda cagta Liverpool. Macnaha ninkani inuu Borussia kusii nigaadayo ninkani ma uusan sheegin, keliya wuxuu sheegay in Borussia uu ka tegi karo. Bardhamaadkiisa meesha uu noqon doono waa la arki doonaa, laakiin hadda waxaa la leeyahay Liverpool ayaa bartilmaameed u ah. Arne Slotna xidigaha Jarmal oo ka baadigoobaya ayuuna qayb ka yahay Karim Adeyemi, kaasoo kooxaha Yurubna bartilmaameed uu yahay xidigani, sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka Manchester United ayaa kusii socota in ay soo gabagabay doonto waqtiyada soo socda Manuel Ugarte, kaas oo bedel ay kaga dhigaan xidiga Casemiro. Manchester United xidigani heshiiska shakhsiga ayay la gaareen. Paris iyo Man United ayaa wada hadlaya qiimaha ugu dambeeya ay kusoo qaadanayaan. Manchesterna waxay u arkaan mid bedeli kara xidiga lagu magacaabo Casemiro, kaas oo ay doonayaan Man United ninka mushaar badanna uu ka qaataa inay iska fasaxaan ayayna doonayaan, bedelkiisana da'yar qad dhexe ayay soo heli karaan. Marka wararka Manchester iyo Parisna way isku sii dhawaanayaan in xidigan la dhamaystiro heshiiskiisa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka Real Madrid iyo AC Milan ayaa diyaar waa inay la soo wareegaan Adrien Rabiot, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus uu ka tagay xidigani. Labadani kooxoodna waxaa la leeyahay inay qaadan karaan ayayna u badan tahay, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United waxay kula dagaalamaysaa Bayern Munich xidiga lagu magacaabo Xavi Simons. Erik ten Hag ayaana taageero ah. Wixii Holland sheegtoba Ten Hag haloo deeyo. Bayern Munichna dagaal Manchester haddiiba suuq soo gasho, waynu ogna Real Madrid tii ku dhacday, waxaaba laga yaabaa Bayern in laga dulqaado. Kolley dagaal ayaana u socda labada dhinac sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, Liverpool iyo Newcastle ayaa ka mid ah kooxaha xiiseynaya daafaca reer Holland Dean Huijsen, 19 jirkani ayayna doonayaan, laakiin Juventus ayaa ku qiimeynaysa 25 milyan xidigani ee caqabad ku noqon karta labadani kooxood siday kusoo qaadan lahayn. Tuttosport ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino Jude Bellingham, waxaa lagu leeyahay ninkani scarce ma ahan. Ninkaa Madrid halka sano uu joogay scarce kuma noqonin ninka loogu jecel yahay Real Madrid. Ninkani wax uu asiga kasbaday ayuuna Madrid la imaaday ayaana lagu leeyahay, bandhigiisa iyo qaab dhismeedka in uu noqdo ninka loogu jecel yahay Real Madrid, ninka lagu magacaabo Jude Bellingham oo ku guuldareystay in xulkiisa koobka uu qaadi waayo, laakiin waxaa la leeyahay waa ninka loogu jecel badan yahay garoonka Santiago Bernabeu. Sanadkan Mbappe ayaan imaada, waana arki doonaa in hogaanka lagala wareegi karo iyo in kale. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, Liverpool ayaa kulan qarsoodi ah maalinta shalayto ee ciyaartay, kadibna guuldaro ayaa ku dhacday macalin Arne Slot. 1-0 Preston North End ayaana kaga adkaatay. Liverpool waxay isdhahayeen intay dadka ay kaasii jeedaan balbadiya, Arne Slotna hala arko inuu kulankiisa ugu horeeyay oo badiyay, laakiin jadwalka ma aysan ugu jirino, xoogoo balance ayayna ahayd. Sidoo kale kulamada maanta la ciyaari doona, Rangers Manchester United 12-ka maqribnimo ayay ciyaari doonaan kulan saaxiibtinimo, halka AC Milan ay ciyaari doonto, Napolina ay wada ciyaari doonto. Kulamadaas ayaa ah kulamada saaxiibtinimo lama la ciyaari doono. Wixii kusoo kordha barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.